Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku qabatay xuska maalinta cuntada adduunka ee 16-ka Oktoobar. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, mas'uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, golaha deegaanka ee dalka iyo beeraleyda kala duwan ee dalka iyo martisharaf kala duwan. Waxaana xuskan beeralaydaasi Somaliland ay ku soo bandhigeen wax soo saarka dalka iyo halka uu marayo. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay xuskaasi isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaano iyo martisharafkii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
Maalin weyn maanta in Berbera lagu xuso maalinta cuntada adduunka, oo waxa weeye gobolka Saaxil uu soo saaro iyo didiiladiisii uu in badan sugaayey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Reer Berbera waxaan leeyahay waa dad, markii hore waxaa la yidhi waa dad kalluumaysataa, laakiin reer Berbera waxaan u sheegayaa inay yihiin dad kalluumaysato, xoolo dhaqato iyo beeraley intaba. Runtii gobolka Saaxil waa gobol resource badan Ilaahay siiyey. In gobolka resourceka uu Ilaahay siiyeyna maanta dadku siday shalay ahaayeen ma aha. Waa dad u diyaarsan inay ka faa'iidaystaan, waa dad u diyaarsan inay gobolkooda ay aaminaan, waa dad u diyaarsan inay ciiddooda wax kala soo baxaan.
Beeraha anugu waxay yihiin dhaxaad noloshayda. Beeruhu waxay yihiin dhaxaad. Waxyaalaha ay u kalifay beerahana waxaan aaminsanahay inaan lacagta cad ka maarmi karo, inaanan u baahnayn lacagta caddaanka ah, inaanan noloshayda ilmaha iyo inaanan noloshayda aanan ka warwarayn ayaan anigu aaminsanahay. Qaabkii markhaatiyaan ka taagnayn dee waxay noo raacay, maxaan ku dhahdaa, khudaartii oo ka imanaysa Etoobiya, oo bal gobollada u dhow waaba la garaabi lahaa ee inta halkay naga dhaafaan gobolka Sool iyo Sanaag tegaya khudaarta Etoobiya laga soo qaado waa yaadarro weyn. Taa waxaan leeyahay dadkaygu waa ka dhiidhiyaan, haka fadhiga ha ka kacaan. Dhaqaalaheeni iyo lacagteenni waxay qabanayaan dalalkan jaarka nahay.
Maanta aynu wakhti adag ku jirno, maanta oo aynu ku jirno xaalado runtii ay dalkeenna soo fuulayaan dhaqaale yari fara badani, inaynu isku naxariisanno, inaynu dadkeenna gaadhsiinno waxaynu hayso. Taasina waxaynu kaga baxaynaa haddaynu isku tashanno, innagu wax la soo baxno oo beerahe fooganaano.
Sanadii u dambeeyey runtii waxa weeyaan waxaa qayb ka mid ah, sidaad aragteen, wax soo saarka waxaa la soo saaray waa idin tusinayaan. Wasaaraddana hadafkeeda ama istaraatiijiyadeeda koowaad waxaa ah in la kordhiyo wax soo saarka si aynu uga baxno baahida cunto ee dalkeenna ku haysata. Si looga baxo waxaa noo qorshaysan ama wasaaradda u qorshaysan in ay wax soo saarka la kordhiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Ku faraxsannahay in maanta xafladani lagu qabto gobolka, sababta oo ah waxaa ka dhalanaysaa isbarasho, waxaa ka dhalanaysaa in la barto gobol waliba waxa uu hodanka ku yahay iyo waxa uu soo saaro, hadday tahay xagga beeraha. Si aanu nahay gobolka Saaxil, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobol koobsaday sourceska dhaqaalaha oo dhan ee uu waddan yeelan karo, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, hadday tahay macdanta, hadday tahay badda iyo kalluunka.
Ku dayda wax soo saarka gobollada galbeedkana waxaan leeyahay Salaxlay oo aan biyo lahayn oo wax beeratay ku dayda. Reer Gebile iyo reer Boorame iyaga waxba la fari maayo. Qolada Daad Madheedh iyo Haw iyagana waxaan leeyahay geeliina wada, beerihiina ku daro, waa dadaalaysaan oo madasha waa joogtaane, sii kordhiya oo intan haysaan in ka badan ku dara. Anigu aan dheereynayn munaasibadda iyo wakhtiga kaaban awgeed, waxa wasaaradda beeruhu ay ku howlan tahay oo golaha wasiiradu u waasixiyey siyaasaddii beeraha, waxaa gacanta lagu hayaa siyaasaddii siirka.
Waxaan doonaynaa sanadka 2024-ka Jamhuuriyadda Somaliland inay wax soo saarka beeraheenu wax iska bedelaan oo aynu ku xisaabtanno beeraleedii caqabadihii haystay ma ka baxday, boqolkiiba intee baynu ka baxnay. Sanadba meel baynu gaaraynaa ilaa aynu halka u dambaysa gaadho.
In biyuhu yihiin nolosha gobolka Saaxil, inuu yahay noloshii Somaliland ku xidhnay gobolka Saaxil. Waxaan barmood garaynayaa markii aan wasiirka naqdayna aan bilaabay oo gobol ahaan aad iiga markhaati tihiin inaan u bandhigay gobollada kale iyo adduunkaba inay Saaxil aanay ahayn uun bad lahayn, aanay ahayn uun meel kalluunka soo saarta, bal ay tahay meel raashinka soo saartana oo raashin wanaagsan soo saarta. Shan degmo oo aan maray aad iyo aad bay ii cajabisay sidaad wax u soo saarteen. Afar arrimood baan ku doortay markaa inaan Saaxil ka dhigo sanadkan, inaan geyno maalinta cuntada adduunka. Kow, iyadoo ah kulmisatay afar shay oo aanay gobollada Somaliland lahayn, waa iyadiyo baddii ku taalla, magaalo xeebeed ah, magaalo xadaariya leh, cunto kastoo adduunkaa laga helo, dhaqan kastoo adduunka oo wanaagsanna laga helo, magaalo degadii leh, magaalo ama gobol beerihii Ilaahay ku manaystay, gobol Ilaahay macdantii ku manaystay, gobol Ilaahay xoolihii ku manaystay. Marka waxaad dareemi kartaa Saaxil in markii horeba ahayd in iyada mar kasta maalinta cuntada adduunka laga dhiga iyada ahayd oo mudnayd, maadaama ay kulmisatay afartaa shay oo gobollada kale mid mid u haystaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa beeraleydii soo bandhigtay raashinkii ay soo saareen. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa degmada Salaxley oo iyadu soo saartay raashin badan, soo diyaargarowday ballantayadii ahayd inaynu horumarinana.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.